Goortu waa 2011-kii, habeen mugdi ah oo ay dunidu indhaha ku haysay dalka Bakistaan, waxaa dhacay howlgal noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn taariikhda casriga ah. Nin lagu eedeeyay weerarkii argagaxa lahaa ee dhacay taariikhdu markii ay ahayd 11-kii Sebtembar 2001-dii ee gudaha magaalada New York ee dalka Mareykanka. Magaciisu uu ahaa Osama bin Laden. Ku dhawaad 10 sano ayuu ahaa ninka ugu raadinta badnaa dunida. Wuxuu abaabulay qaraxii ka dhacay labadii dabaq ee mataanaha ahaa ee la oran jiray World Trade Center. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa sida loo dilay Osama, halkii lagu dilay iyo ciddii dishay. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto dadka nagu xiran. Dowlado badan, sirdoon xooggan iyo ciidamo tababaran ayaa daba joogay raadkiisa. Dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen inuusan geli doonin gacanta dowladda Mareykanka, laakiin habeen ay taariikhdu tahay 2-dii May 2011-kii ayaa wax walba isbedeleen. Sheekadan waa sheeko howlgal qarsoodi ah oo ay fulinayeen dowladda Mareykanka, wuxuuna noqday howlgal gilgiliyey dunida, isla markaana soo afjaray noloshii ninkii ugu raadinta badnaa dunida. Kadib weerarkii ay argagixisada ku soo qaadeen dalka Mareykanka, madaxweynaha waqtigaas ee la oran jiray George Walker Bush wuxuu ku dhawaaqay la dagaalanka argagixisada. Ciidamada Mareykanka waxa ay galeen dalka Afghanistan si ay u burburiyaan ururka lagu magacaabo Al-Qaacida una soo qabtaan hogaamiyaha Osama bin Laden. Laakiin Osama waxa uu noqday nin sida hooska u nool, wuxuuna si taxadar leh ugu dhuudhuumanayay buuraha iyo meelaha qarsoon. Sannado badan, sirdoonka Mareykanka wax raad ah ma helin, dadka qaarna waxa ay rumaysnaayeen inuu dhintay Osama. Laakiin CIA-da waxa ay heshay xog yar oo muhiim ah, waxay gacanta ku dhigtay nin fariin qaade u ahaa Osama. Sirdoonka ayaa muddo dheer daba socday ninkaas ilaa ay ugu dambeyn gaareen guriga weyn ee Osama oo ku yaalay magaalada Abbottabad ee dalka Bakistaan. Gurigaas wuxuu ahaa guri aad uga duwan guriyaasha kale. Wuxuu lahaa derbiyo dhaadheer, kaamirooyin badan, iyo ammaan adag, mana jirin wax taleefan ah iyo internet. Sirdoonka Mareykanka waxa ay bilaabeen in ay shakiyaan madaxweynaha markaa joogay ee la oran jiray Barack Obama. Waxaa loo gudbiyay xogta, wuxuuna bilaabay in uu qabto shir qarsoodi ah. Shirkaas oo ka dhacayay Aqalka Cad. Saraakiisha qaar waxa ay ku taliyeen in la duqeeyo guriga, qaar kalena waxa ay yiraahdeen haddii Osama uusan joogin guriga, maxaa dhacaya? Ugu dambeyn, Obama wuxuu qaatay go'aan halis badan, wuxuuna amray in ciidamada gaarka ah ay galaan guriga. Habeen mugdi ah ayaa diyaaradaha otomaatiga u kaca oo ay wateen ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Navy Neptune Spear. Howlgalkana waxaa loo bixiyay Operation Neptune Spear. Ciidamada Mareykanka waxa ay si qarsoodi ah uga gudbeen hawada Bakistaan, qof walbana waxaa qalbigiisa ku jiray cabsi, sababtoo ah haddii uu fashilmo howlgalka, waxay noqonaysaa fadeexo caalami ah. Markii ay gaareen goobta howlgalka ka dhacayay, waxa ay gudaha u galeen guriga. Qol kastana waxaa ka jiray Cabsi iyo rasaas. Ugu dambeyn waxa ay gaareen dabaqa sare, waxaana meesha ku sugnaa ninkii loogu raadinta badnaa adduunka, wuxuuna ahaa Osama bin Laden. Ilbiriqsiyo gudahood waxaa dhacay rasaas, waxaana meesha lagu dilay Osama bin Laden. Saacadooyin kadib, Madaxweyne Obama ayaa ka soo muuqday telefishinada caalamka, wuxuuna yidhi "Justice has been done," oo macnaheedu tahay cadaalad ayaa la sameeyey. Dad badan oo Maraykan ah ayaa ku dabaaldegayay waddooyinka. Magaalooyinka New York iyo Washington ayaa buuxdhaafiyey dad faraxsan, laakiin dhacdadu waxay sidoo kale dhalisay dood weyn. Dooddaas waxaa ka mid ah: sidee ayuu ugu noolaa Bakistaan? Yaa caawiyay? Maxaa dhacay habeenkaa dhab ahaantii? Su'aalahaas looma helin wax jawaab ah ilaa maanta aynu joogno. Dilkii Osama bin Laden wuxuu noqday mid ka mid ah howlgalladii ugu saameynta weynaa qarnigan. Muddo 10 sano ayuu ahaa nin dunida wada raadinayso, balse wuxuu ku dhuumanayay buuraha iyo meelo kale oo qarsoon. Dhacdadaasi waxay beddeshay siyaasadda caalamka, waxaana dhacay dagaallo Bariga Dhexe iyo sida dunida u wajahayso argagixisada ilaa maanta aynu joogno. Sheekadeenu halkaas ayay ku dhammaatay. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad share gareyso muuqaalka. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkeyno, waa anigoo idin leh maca salaama.